Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad hanaankeeda si heer sare ah loo soo agaasimay oo uu taageerayaashiisa kula hadlayay musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, waxaana diiradda lagu saaray munaasabadda iskugu jirtay taageerada musharaxa iyo ugu tusaaleynta, isla markaana uu musharaxu soo bandhigay aragtidiisa ku aadan xaaladda siyaasadeed dalka iyo guud ahaan xaalka maanta Soomaaliya ku sugan yahay. Musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Cumar Axmed, wuxuuna furay xafladda taariikhdeed. Waxaa iyagana hadalkiis daba qaatay Cali Cumar Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka dhalinyarada kasoo qayb gashay xafladda iyo Maxamed Cawil oo ah safiirkii hore dalka Shiinaha. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay khudbadda taariikhda aheed uu jeedinayay musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi.
Musharaxa madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi waa nin aad u firfircoon, taariikhda Soomaaliyana xog badan ka haya. Waa mudan yahay in madaxweyne laga dhigo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay, haddii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waafajiyo dhinaca khayrka iyo wanaagga waafajiyo.
Madashan waan wada joognaa. Xilka hadduu Ilaahay ku siiyo, insha Allah ha ku siiyo. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, hooyooyinka inaad garab u noqoto. Waxaan rabnaa Soomaali lagu faani karo, Soomaali dunida la tartami karto. Soomaali anaga ma rabno madaxweyne madaxweyne bedelaya, waxaan rabnaa system system bedela.
Sir iyo been siyaasadda ma aha. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Fiqi, musharax madaxweyne Fiqi, aragtidaas uu wato inay naqahayso mid adiga kuu gaara oo aanan rajayhaya inaa wax badan ka qabato, because haddaan haween nahay, sir iyo beenaa nafta naga qaaday, naftay naga qaaday. Bulshadaan ka mid nahay, arrimaha siyaa maxaa tiraahaa, awoodda bulshadeed haweenka Soomaaliyeed qayb fiicanay ka yihiin.
Waxaan walaalkii Cumar kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka xasumaaddan. Musharaxnimadaadana Ilaah waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kugu guulaysiiyo. Raggaagana waad ka mid tahay, waanu ku soo dhowaynayaa. Ilaahayna ha kula garab galo. Wasalaam.
Horta haddaad isleedihiin qaraabanimay ku garab joogtaa, waa run, waan nahay qaraabo. Qaraabadana kuwa iga xigaa jira. Dad badanaa isu soo sharaxay, madaxweyne isu soo sharaxay, xildhibaan isu soo sharaxay. Anigu ma imaan. Waxaan u iman waayen wax kale maahan, Cumar waxbaan ku tuhmayaa.
Guntii gunaanadkii waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, isagoo sheegay in haddii loo doorto Soomaaliya qabkeeda soo celi doono, isla markaana u dhisi doono dowlad ka maran musuqmaasuqa kuna suntan cadaaladda iyo sareynta sharciga.
Hadda waxaanu maraynaa inaanu xilli doorasho aanu ku jirno. Doorashada aanu hadda sugaynana ay la yidhaahdo doorasho dadban. Doorashada dadban oo muddo laga soo shaqaynayey, oo muddo hadda hal sano iyo wax la jira ay sii socoto in ayadii la qabto. Mar walbaba khilaaf iyo isqabqabsi iyo isfahmi waa uu ahaa waxyaabaha koosgareeyey ama sababay dib u dhaceeda. Aakhirkiina nala aqbalsiiyey inaanu aqbalno doorasho booba oo sidii doona laga yeelayo, oo aanu iska aqbalnay inaanu idhaahno doorasho xumi doorasho la'aan bay dhaantaa. Waxaan rajaynaynaa marka doorashadaas wixii ka soo baxay inay xildhibaanna ka soo baxaan oo baarlamaan noo samaysmo, baarlamaankaasna uu doorto madaxweyne 4ta sano soo socota waddanka hoggaamin lahaa oo jihayn lahaa. Waxaana rajaynaynaa inay doortaan madaxweyne u qalma oo wax ka bedeli kara duruufta iyo dalka uu ku jiro, oo fikir cusub leh, oo aragti cusub leh, oo madaxweyne cusub leh. Taasna waan rajaynaynaa. Taa ka bacdi waxaan u maleynayaa 61 sano ayaa ka soo wareegatay xilliga aan dowladnimada qaadanay. Waxaan marka u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano ka bacdi inaysan weli maantay shacabkeennii codayn karin. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano oo aan dowlad ahayn in dowladdeennii weli aysan hana qaadin. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano oo aan dowlad ahayn inaanu weli khilaaf iyo qaybsanaan ay dalkeenna ka jirto.
Oo aanu ku heshiin la'nahay hannaan siyaasi ah oo dawli ah oo dadka iyo dalka u shaqeeya. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano aan dowlad ahayn inaanu weli dowladdeennu ay fashilan tahay. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan darro 61 sano ka bacdi in carruurteenna waxbarashada gaartay 20%, 20% wax ka yar ay fursad waxbarasho helaan.
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.